Dadka dhintay ee naloo xaqiijiyey tiradooda inay dhinteen ee 119-ka ahay, waxaanu eheladoodii ku guulaysanay ilaa iyo maanta in la helo 91 qof. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ciddii garanayso dadka halkaa ku geeriyooday ee xaqdarrada lagu dilay ee argagixisada manaxayaasha ay ku xasuuqeen, ciddii garanaysa inay la soo xiriiraan hay'adda SODMA, hay'adda maaraynta musiibooyinka, oo telefoonadoodu ay ku qoran yihiin meel kastoo aad aragteen, inay la soo xiriiraan. Howlwadeennada hay'addu waxay diyaar u yihiin inay meeshay joogaan ugu tagaan, macluumaadna ay ka qaadaan, taakulana ay gaarsiiyaan. Dadkaas waxaan si gaara haddana aan ugu dadaalaynaa in sha Allah tacaala, oo aan ballan qaadnay oo ahayd amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu go'aamiyey in agoonta dadka ay ka tageen wax la baro oo waxbarashadooda la kafaalo qaado. Guddi ay samaysay wasaaradda waxbarashaduna waxa ay la xiriireen inta badan dadkii ay suuragalka noqotay in lala xiriiray carruurtooda waxbarashada ku jirto ama heer dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo heer jaamacadeedna waxaa la siinayaa waxbarasho bilaasha ayaa la siinayaa. Ma raba inaan ku sii dheeraado warbixinta waa laidin siiyey, laakiin waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed. Dadkaas meesha ku dhammaaday ee lagu xasuuqay dembi ay galeen oo gaara ma jirin. Markii runtii maalmahan aan waraysanay dadkii ehelada ay ka tageen, dadkaas qof maskaxdiisa ay ku jirtay saacaddaas soo socoto inuu dhiman doono ma jirin. Eed iyo dembi ay galeen oo lagu beegsadayna haba yaraatee ma jirto. Waa dulmi cad oo bareer ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ay la tegayaan dhiiggooda dadkii galay, oo Ilaahayna uu weydiin doono biayi dembin qutilat, maxaa loo dilay la dhihi doono. Dad badan oo danyar ah, xamaaliin ah, kuwo caseeyaal ah, kuwo meesha shaxaad u soo doontay oo waxba aanan haysan oo dadka wax warsanayay, kuwo jidka iska marayay, kuwo bajaaj watay, kuwo yacni duruufaha kala duwan ee dadka aan la kulanay, gabdhaha asaayda waday ee maanta aanu la kulanay, gabdhaha ilmaha agoomaha ee watay een maanta la kulanay, waa yeelka gabdhahoodii u soo shaqaynayey ee lagu dilay. Runtii mid kasta oo ka mid ah sheekadiisa markaad dhegaysato laba arrimood unbaa kuu soo baxaysa. Kow, dadkeennu sida ay danyar u yihiin, duruufahooda u adag yihiin, noloshooda ay u adag tahay, iyo bahalnimada ay qabaan kuwa ku dhiiraday inay dadkaas masaakiinta ah, dadkii eheladooda ahaa ay dilaan, gabdhahooda ay asaay u saaraan, ilmahooda ay agoonteeyaan. Mid ka mid ah dadka aan la kulmay waxa uu ii sheegay in laba gabdhood oo la dhalatay isaga meesha lagu dilay, hooyadiis oo waayeela oo indhala'na guriga ay joogto oo ay weydiinaysa gabdhaheennii aaway. Mid kastoo dadkaas ka mid ah sheekadiisa haddaad dhegaysato way kuugu filantahay inaad ku cibro qaadatid. Waxaan mar kale la hadlayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa sharikadaha, waxaan la hadlayaa ganacsatada, waxaan la hadlayaa qurbo joogta, waxaan la hadlayaa ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiintaba. Waxbixinta iyo sadaqadu yaraan ma leh, waxay leedahay geesinimo bese ayay leedahay. Wixii aada awoodaan xisaabaadka ee loo furay inaad xisaabaadkaas aad ku soo ridaan. Dowladda federaalka iyadoo mas'uuliyaddeeda qaadanayso waxay isugu yeertay bulshada rayidka ah, culummada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dadkii matalayay, dadkaas inay noqdaan kuwa maamulayo waxa dadkaas loo aruuriyey, xataa ay ku jirto lacagta dowladda federaalka ah ay bixisay iyo lacagta hay'adaheeda ay bixiyeen, inay dadkaa noqdaan kuwa go'aanka ka gaaraya, inay dadkaa noqdaan kuwa xisaab celinta u sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Markaa guddigaas loo sameeyey ayaad ku aaminaysaan Waxa aad bixinaysaan Ilaahayna iyaga ayaad la hortegaysaan waxaas meesha ay geeyaan. Runtii burburka dadka ku dhacay, duruufaha ku dhacay, waxa ku dhacay weli lama soo koobi karo. Guddi ganacsato iyo guddi goobtii uu dhibka ka dhacay ah ayaa loo xil saaray inay soo qiimeeyaan burburka iyo dhibaatooyinka ku dhacay. Yacni waxyaabaha xusuusta mudan waxaa ka mid ah in masjidka Cumar ibn Alkhadaab ee Sheekh Cabdulxayi uu imaamka ka yahay iyo khatiibka uu ka yahay ee uu ka khudbeeyey maalintii jumcada ahayd, maalintii oo aada ogtihiin duruufaha lagu dhisay iyo lacag ee gabdhaha iyo dadka Soomaaliyeed iyo waqaf ay soo aruuriyeen, in isaguna meeshaas burbur xooggan uu ka soo gaaray oo maalintii sabtida ahayd ee jumcada ku xigtay ay argagixisadu samaysay. Marka waanu dabagelaynaa dadka agoontaynu dabagelaynaa, dadka laga dhintay ee waalidka iyo waayeelkaynu daba soconaynaa, hay-adaheenna iyo waxgaradkeenna iyo dadkeenna waxaan ka rajaynaynaa in qof kasta wixii uu heli karo. Sadaqadu yaraan ma leh, culummadiina waynala joogtaa. Markaa cid alaaliya cid kasta wixii ay bixin karta inay bixiyaan ayaynu rajaynaynaa. Mar kalean ku celinayaa in ciddii garanayso dadka meesha ku geeriyooday, dadka meesha xaqdarrada lagu dilay ama ehel u ah, inay la soo xiriirto hay-adda maareynta musiibooyinka si waxyaabaha qaar loola soo xiriiriyo. Sidoo kaleeto wasaaradda waxbarashadu mar kasta waxay diyaar u tahay inay dadkaas dadka ay ka tageen ay waxbarasho u fidiso. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo inaynu xisaab celin u sameyno dadweynaha Soomaaliyeed. Yaboohana waan sii wadi doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkaasna wixii aan gaarsiin karno waanu gaarsiinaynaa.